Royal TV ayaa warbixin ka diyaarisay horumarka ballaaran ee laga dareemayo magaalada Hargeysa. Waxaa warbixintaasi noo soo diray Faysal Yuusuf Kacaan.
Waxuu booqasho ku tegey xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Xaruntan oo ah xarun lagu kaydiyo hidaha iyo dhaqanka iyo weliba taariikhaha soo jireenka ee Somaliland leedahay. Xaruntan oo ka kooban qeybo kala duwan ayaa waxay kulmisaa dhammaan dhalinyarada reer Somaliland. Xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa waxa ay leedahay goobo lagu kaydiyo hidaha iyo dhaqanka soo jireenka ee Somaliland leeyahay iyo sidoo kale kayd taariikhda Somaliland lagu kaydiyo. Waxaana yaala canjalado kala duwan oo kayd u ah xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa sidoo kale waxay leedahay tiyaatar lagu soo bandhigo heesaha iyo madadaalada kala duwan iyo weliba barnaamijyada riwaayadaha wata ee ka baxa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaana qayb ka tahay Hargeysa International Book Fair oo sanad kasta lagu soo qabto xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Haddaba agaasimaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Ismaaciil Cabdilaahi Aw Cali Ismaaciil Ubax, ayaa faahfaahin dheeraada naga siiyey waxyaabaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa ay qabato, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xarunta dhaqanka ee Hargeysa waa goob ay ku kulmaan dad aada u kala duwan. Waa goob aada iman karto oo hoy u ah dhaqankii, hoy u ah aqoon isweydaarsigii, hoy u ah buugaagtii iyo akhriska inta xiisaysa. Dabcan xarunta dhaqanku waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah qaybta arkiifiyada. Qaybtaas waxaa hoos yimaada tusaale ahaan maktabadda oo kale. Waxaa kaloo hoos yimaada qolqolka shaxanka ama art gallery. Maktabadda waad garan karaysaa, buugaagtii baa taalla. Waxaa yaalla maktabadda xaruntu leedahay ilaa 16,000 oo article oo kala duwan. Hadday buugaag noqoto, hadday jaraa'ida noqoto, waxaa lagu kaydiyaa tusaale ahaan jaraa'idada maalinlaha ee soo baxa oo lagu talagalay tusaale ahaan 20 sano kadib haddii qof uu samaynayo cilmi baadhis inuu dib ugu noqon karo dheydkii maanta oo kale, odhan cadadkii maanta ee jaraa'idad maxay qoreen, sidee buu ahaa xaaladda dalku. Taas waanu kaydinaa. Dabcan waxyaabaha caadiga ah ee maktabad looga bartay ah kaydintii buugaagta, qofku intuu yimaado kaadh uu samaysto, fadhiisto, akhriyo. Taasna dabcan waa shaqada ay qabato maktabaddu. Waaxda labaad ee markaa hoos timaada qaybta arkiifyadana waa galleryga ama qolqolka shaxanka. Halkaas waxaa yaala oo ku kaydsan agabkeenii aan isticmaali jirnay, dhaqankeenii iyo mahidaheenii, agabkii kala duwanaa, kuwii guryaha lagu dhisayey, kuwii lagu ugaarsi tegayey tusaale ahaan. Waxaa kaloo ku kaydsan cajaladihii ay ku duubnaa heesaheenii hore, fankii intii dagaaladu aanay dhicin ka hor. Yacni waa waxyaabo si fudud u lumi kara marka ay dagaala yimaadaan, in dadkana ay lumaan suugaantooda amaba fankooda ama isbedel ku yimaado. Si haddaba taa looga hortago, waxaa ku kaydsan ilaa 5,000 oo cajaladood oo isugu jira heeso, riwaayadihii hore, gabayadii ama suugaantii guud ahaanba oo halkaa ku kaydsan, looguna talagalay in la ilaaliyo, marka dambe digital laga dhigo si qof walibaaba uu si fudud ugu heli. Ama xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxaa kaloo ay hoy u tahay aqoon isweydaarsiga habeenada Arbacada oo kale. Habeen kastoo Arbaca oo Khamiis soo gelayso waxaa lagu qabtaa oo xarunta ka dhaca wada sheekaysi. Qof research ama cilmi baaris samaynaya amaba arday ah oo PhD dhiganaya ayaa loo yeedhayaa, su-aalaha la weydiinaya, waxaa la odhanaya: "Maxaa dalka qabanaysaa?" Xarunta waxaa ku xidhan, xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxaa ku xidhan dad kala duwan, yar iyo weyn bale, rag iyo dumar, ilaa caruur baa ku xidhan. Adeegyada ay bixiso dabcan darteed bay dadku u yimaadaan xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Ma jirto xarun la mid ah oo sidan oo kale intuu qofku yimaado dadka buugta xiiseeya oo kale. Yacni waxay u tahay dadka qaar subaxii intay soo galaan bay fiidkii ka rawaxaan, ama ha ku shaqaystaan oo qalabkooda intay soo qaataan ama kombyuutarkooda halkan intay fadhiistaan ha ku shaqaystaan oo internetkiiba ayaa meesha yaalla, amaba waqti kooban intay joogaan ha baxaan. Yacni waa meel dadka doonaya inay meel degan yimaadaan ay ku shaqaystaan hoy u ah. Marka waxaa kaloo ka mid a barnaamijyada dabcan dadka kale yimaada, habeene suugaana baa jira aan suugaana qabano. Waxaa jira buugaag lagu soo bandhigo oo ama xarunta ha daabacdo amaba cid kale ha daabacde lagu soo bandhigo. Xarunta muhiimadda ay u leedahay dalka haddii la eego, yacni waxaa muujinaysa oo keliya dadka imanaya ee ku xidhan. Haddii maanta xaruntu aanay jiri lahayn, dadkan xaggee joogi lahayn? Waa su-aal aanan runtii jawaab u haynin. Waa sababta.
Heleelo iyo heleelooy hoobalow hoyaale, halyey iyo geesi howlkare ey hoobalow hoyaale.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Royal, Hargeysa.